Waa dhawaa walaalkay Nani. Way jirta inuu dheeli jiro koox ka tirsan horyaalka dalka Soomaaliya ee FC Elman oo aan waqti badan qurux badan aan kusoo qaatay. Haddana waxaa joogaa wadanka dibadiisa. Waana salaama taageerayaasha Elman, guddiga, macalimiinta, xogeeyaha, inta waa salaama, waan dhawaa.
Waan gartay. Bal haye, wadanka imanka aad ku sugan tahay, koox miyaad u ciyaartaa mise caadi aad kaaga noosha wadanka?
Oo walaalkay Nani, way jirtaa inaan kubad ciyaaro, weli kubadda waa ku dhex jiraa. Waxaa yaraanteed ilaa hadda aan jeclaa waaye. So wax keliya aniga maanta balwadi ah kubaddaas waaye. Way jirtaa kooxa u dheelo, kooxdaas waxaa la Smk, so ilmo Soomaali ah waaye. Wayna jiraan tournamentiyo ay ka qayb galaan sida league. So leaguean aan ahayn league aad u quality u leh, laakiin still macnaha banoonigii ay jecel yihiin leaguegaas ay ka dheelaan. So hadda waxaa jirta inaan dheelaynay summerkii Somali Week oo Toronto lagu qabto every year. Waxaana leelay saaxiibkay my teammate isla ahayn, Sacad Saalax Xuseen, oo aan inta waqti aad u qurux badan ku wada qaadanay last month. Waa jirtaa inaan tournamentgaas ka qayb galnay, laakiin aanan xananin koobka.
Waan gartay. Intaad ku sugnayd wadanka dibadiisa, kooxahaad u ciyaareysay oo kala duwan, ma jirtaa koob ku guuleysatay?
Way jirtaa, koobab badan waa la qaaday. So waxaa jirta koox oo aan u dheelo oo Gal Canada la dhahayo, aan la qaaday koob la qabto winterka, xilliyada qabowda saa u garanayso, oo iyo waxa la dhahayo play off oo kooxdii afarta koox u dhibca sareysa la qabto. Labada koob waa la qaaday iyo bilada MVP, best player in tournament, aan kula guuleystay.